Soo dhawaada Shoble iyo Daariq Cali Macow.
Waa dhownaani.
Waxaan sameyneynaa saadaalinta Premier League isbuucan. Kooxda ugu horeysa, kulanka ugu horeeya waa Manchester City iyo Leicester City.
2-1 Leicester aa looga badanaa, City aa ku badanaysa.
2-1 ayagaa lagu badinaa mise 2-1 ayagaa lahaa?
Okay.
Crystal Palace iyo Southampton.
1-0 Palace aa ku badanaysa, gurigeeda lagu dheelaa.
1-1, 1-1.
Everton iyo Nottingham Forest.
Everton 2-0.
Nottingham Forest 1-0.
Fulham iyo Bournemouth.
Yes, Fulham win.
Fulham.
2-2 2-0 ku badanaya Fulham.
Fulham.
Iyo
Bournemouth.
Fulham Pereira iyo mo.
Absolutely.
Ayagaa badinaya, ayagaa badinaya, 2-0.
Chelsea ka badiyeen waa isbuucan, waa ogtahay.
Absolutely.
Tottenham Hotspur iyo Wolves.
Oh, Tottenham aa laga soo badiyay ciyaartii hore, Tottenham badanaysa 2-1.
Tottenham 3-1 ku badinaya.
West Ham iyo Liverpool.
Yes, Liverpool 2-0.
Bareejo 1-1. Horyaalka maa la dilaa?
Okay.
Aston Villa iyo Brighton.
Yes, Aston Villa 2-1.
Aston Villa badinaysa isla 2-1.
Ipswich Town iyo Chelsea.
Wow, Chelsea 3-0.
Chelsea 2-0.
Manchester United iyo Newcastle United.
2-0 Newcastle United.
Hoos maa noo sii wadaa. Bareejo 1-1.
Waa kaa ficnaaba aniga oo 2-0 dhahay.
Maya, waa waxaa baroweyneynaa Bruno la-aan inaan socon karno.
Kulanka ugu dambeeya waa Brentford iyo Arsenal.
Yes, Brentford 1-1.
Arsenal iyo Brighton.
Brentford.
Brentford miya? Arsenal ciyaarta waa la garaaca, waxba uma hayo.
1-1 aniga.
1-0.
Waa mahadsantihiin.
Kulamada maanta ee Premier League wax yar kooban ka hadalno. Laba kulan oo keliya ka hadli doonaa. Kulanka koowaad waa Man City iyo Leicester City. Man City oo wax la sheega aan lahayn, Pep Guardiola xataa wuxuu ilaawi rabaa baa la leeyahay kubadda cagta. Kulamada laga badiyey trabel, dhibcaha uu lumiyey trabel, wixiisii ugu xumaa buu marayaa. Iyo Leicester aan waxba haynin qudheedu, inkastoo Nastray uu xoogaa soo yar canaantay, laakiin laga soo badiyey kulankii ugu dambeeyey. Leicester ma ka badin karaa? Inkastoo gurigiisa ugu imanayaan Man City oo saana ma ka badin karaya? Barbardhac uu ka heli karaa baa la leeyahay, laakiin aniga weli waxaan aaminsanay City inay soo noolaanayso. Marka waxaan qaadanayaa kulankaa 2-1 inuu Guardiola ku badin doono oo City saa ay ku soo noqon doonto mar kale. Weli City kama aamin bixin. Kulanka kale hadal badan isaguna ma laha, waa West Ham iyo Liverpool. Kulankii ugu dambeeyey ee garoonkan ka dhaca West Ham London 2-2 waa la galay, laakiin Liverpool shii hore may tan tahay? Maya. Aniga ahaa markaa waxaan qabaa Liverpool kulanka waa lagu yar adkeyn doonaa little bit, in yar, laakiin wax dhibcaa ku lumin mayso. 3-1 bay kaga soo badin doontaa West Ham garoonkeeda. Adiga maxay kula tahay?